Dee mabaan wejigayga may soo gaadhahayn, meel laba may gaadhahayn. Dee imanka wax waan ku cunaa, maxay haytay, wax waan ku xidhaa, dee wax waan ku xalaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaasir Cabdi Cali. Waxaan ku jabay tig, waxaana ka jabay kalxanta. 2 bilood ayaan qabay dhaawaca iyo jabniinka. Waxyaabo badan baa labada bilood iyo hawl badan baa gaadhay, kolba dhakhtar iyo kolba meelun baan intaana tegay. Dhibaato badan ayaan qabay oo hurdo la-aan iyo kaar iyo xanuun intaba ka mid tahay. Gacanta dee jaban cidi wax kuma qabsan karto. Gacantaa qura ayaan wax ku qabsan jiray oon ku isticmaali jiray. Marka hawshaydii iyo noloshii aan wax ku qabsan jiray gacan qura ayay isugu tagtay. Markii aan tegay Hargeysaba waxaan la kulmay Doctor Ismaaciil. Doctor Ismaaciil markii aan u tegay wuxuu yidhi waa la qalayaa, bir baa la gelinaya. Isla markiiba wuxuu geeyey Doctor Ismaaciil waarkiisa. Habeen markii aanu joognay ayaa qalliinkii lay bilaabay. Maanta aad iyo aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Imanka gacantaydu de wataa wataa wataa, maasha Allah, maasha Allah, wataa wataa wataa, meeshay gaadhaysa way gaadhaysaa. Dee tii kale la mac noqoto, wataa tii kale de la mac noqotay. Dee mabaan wejigayga may soo gaadhahayn, meel laba may gaadhahayn. Dee imanka wax waan ku cunaa, maxay haytay, wax waan ku xidhaa, dee wax waan ku xalaa. Waxaan kula talinayaa marka ugu horeysa dhaawaca gaadhi waa naf baxday. Waxaan leeyahay marka hore isdhowra, isilaaliya, dhakhtarkana la xidhiidha.